Xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Akhlaaqda, xishoodka, asluubta, addeeca, dulqaadka, iimaanka, aadmigu kama sinna aqoonta. Arxanka, dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday aamina, Ilaah kugusaday amiishaay. Arxanka, dadnimiyo abuurtaada, afkayguma koobo ammaantaada. Ilaah kugusaday aaminaay, Ilaah kugusaday amiishaay. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, aamina, amisha, aamina, aamina, amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, aamina, amisha, aamina, aamina, amisha. Ayaanka hubqaadka, ilwaadka, odhaahda runteeda, abaarta ogaato dantayda astaysa. Ayaanka hubqaadka, ilwaadka, odhaahda runteeda, abaarta ogaato dantayda astaysa. Udubka aqalkiyo dhigtiisa, orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow samirkana ogaata. Udubka aqalkiyo dhigtiisa, orida weligeed adkaysa. Ahaw samirkana ogaata, ahow amiishay ogaata. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, aamina, amisha, aamina, aamina, amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, aamina, amisha, aamina, aamina, amisha. Indhaha keliga ku egta, ilmana naxariis la ooya, agtooda ka muuqaamishaay. Aamina, aamina, amisha, aamina, aamina, amisha.
Waxaan maanta magaalada Hargeysa kusoo dhaweyneynaa amaba caawa walaalkii Mohaan iyo sidoo kale tiimkiisa oon leenahay soo dhawow walaalo. Magaalada waa magaaladaadii. Markii kugu horreysay Hargeysa timaadina ma aha, kole waa markii labaad. Markii hore maadaama ma garanaysaa aanu si fiican aan magaalada usii kala barbaran, waxaan doonaynaa waan kasoo jarnayaa 15 cishaan isla anigu Puntland soo joogo, 3 bilood bay maraysaa. Markaa kolley wuxuu kusoo talagalay muddo aada u kooban inuu nala joogo. Waxaan rajaynayaa muddadaas inuu naga xiisa dhicin, uu aad iyo aad noo sii xiiseeyo, maadaama waxaan rabnaa aan in badan nala joogo, dee waqti badan nala qaato, magaalada soo kala barno, asxaabta soo kala barno, Hargeysa waxyaabo badan uu ka faa'iido, ma fahanteen? Markaa halkan waxaan uga yeerayaa dad badan oo soo dhaweyntiisa ka qayb galay, aniga iyo asxaabtayda iyo weliba tiimkiisaba. Horta kolley hadalka sii badin maayo, hadalna aanu baahadhay looma wada qaato baa la yidhi. Dad badan baa iga dambeeya. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkii Bedri.
Soo dhowow walaal, waxaa timid magaaladaadii, waxaana ka timid un magaaladaadii. Mar walba gamco furan baan kugu soo dhaweynaa. You're welcome.
Haddana waxaan u yeedhayaa madashan aadka u quruxda badan la ugu talagalnay walaalkii Mohaan iyo sidoo kale tiimkiisaba, walaashii Barwaaqo Nashaad bal kelmadaada aan ka dhiiba adiguna.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay walaashay Muna Faysal. Waxaan madashan quruxda badan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Mohan Cabdul iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay welcome, magaaladu waa magaaladiini. Niow magaaladan waxaan kurday lama kala waa hoygii fanke. Horta media hadday noqoto, aan waxaan taaganay meeshan lama kala laha, walaa dhalasho walaa wax kalama shaqaynayso, waa hoygii fanka. Welcome ayaan leenahay magaalada Hargeysa, Mohan iyo tiimkiisaba iyo Muna Faysal oo dayadu xagga Canada ka timid, baryahan lagu xamaneeyey.
Bes de bes, maxaa lagu wada hadlay?
Maanta waxaan yani nasiib aan u yeeshay anoo safarna aan qorsheynayo inaan Muhaan aan soo dhaweeyo anoonan tegin yani nasiib u yeeshay. Waxaan leeyahay walaalkayga Muhaan oo soo dhawow.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa asxaabta reer Hargeysa halkan sida quruxda badan, qiimaha badan lagu soo dhaweeyey. Mar labaad iyo mar koowaad waxaan u mahad celinayaa Muna Faysal oo hormuud u ah tiimkan. Annagu safar dheer baan soo galnay, Hargeysana waa joogi doonaa insha Allah. Saaxiibkay Muhana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow Hargeysa.
Maadaama
Saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin casuumaaddan quruxda badan oo ay ii samaysanayo maalintii habeenka qaadatay, galabtay soo bilaabatay, tan iyo caawa weli waa soconaysaa, waa maalin iyo habeen, day and night. Muna Faysal walaal, aad baa ugu mahadsan tahay sidaa quruxda badan oo isu xiqaantay uniformka quruxda badan ya uniformka magaciisa aa qabtid caliyada uniformka magaciisa sheeg, waa hidiya dhaqankii iyo dhammaanba gabdhaha quruxda badan yaa qosli. Waxaan leeyahay Caliyada ku qoslaysaa.
Caliyada ku qoslaya, caliyada.
Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin sidaa quruxda badan aa ii soo dhaweyseen. Hadal ma kari kara inta cun i hor taalle, baashaan aan rabaa inaan cune, maxay leedahay?
Waxaan ku leeyahay Hargeysa waa timid, ani waxaad igu tiri toddobaad keliya hataan kaa dambaynaya.
So kuguma oran?
Haa.
Dee toddobaad baan kaa dambeeyey walaal. Haddaa intee kaa dambeeyey?
Bil iyo dheeraad hadda.
Se kaagama dambeeyin, aniga toddobaad bay ila ahayd kowdhe. Calaa ayi xaal, raalli ahaada reer Hargeysa. Horta waa sidii loo sheegay bay noqdeen, nasab nasab dhalay bay noqdeen. Kii aa aragtid, kii aada arag, ka ku soo waca, intuba isku wada hadal. Inkastoo lahjadeeda lala yaaban yahay, haddana waa isfahmi doonaa.
Anigu lama yaabin iyo iyada jooga idinkaa la yaaban.
Sida Muna Faysal reer Mudugga ula qabsatay baa anna ula qabsan doonaa reer Hargeysaadka hadduu alla yidhaahdo. Waxaanu leeyahay cid kastoo halkan iga daawanaysa, war saaxiib ila Hargeysaan joogaa, halela socdo.
Hargeysa joogtaa. Kolay Muna Faysal iyo Mohana isku soo ag muuqda, waxyaabo badan baa ka filanaysaan, ma fahanteen?
Fiidiyoyo badan.
Fiidiyoyo badan, xaraabo badan, comedy badan, filmaaba kusoo kordhin. Haddana kolley xafladda kusii dheeraan mayno, keegan iska goosanaynaa, xaafadda baa iska aadinaa maadaamay asxaabtana daalan yihiin. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay tiimka quruxda badan ee isla socday ee maanta Hargeysa noogu martida ah. Kolley waxaa idhi marti maalinta koowaad waa Maxamed, maalinta labaadna waa Maxamuud, maalinta saddexaadna waa Balaayo Aragta baa layidhi. Waxaan rajaynayaa martidii
Joogi maye. Anaa iska tegi doonee, adiga iga daa magacyada.
3 beri ayla joogin moogta.
Maya.
Halkaasaa fahmay. Ha igu daahin maga fahmay. Saasaa yeeli.
Maxaad ka fahan?
Ha igu daahin, 3 beri ka badan haddaa ila joogtid balay aragtay waa noqonaysaa.
Anu kolley lama soo koobi kara, ma garanaysaa? Farxaddayda maanta lama soo koobi karayo. Wax badanna halan ka odhan maaye dadka waxba.
Guud ahaanba keegaa jaranaynaa. Waana u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada nagu soo dhaweysay Hargeysa. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtii safarka igu helisay oo ay kamid yihiin Cabaase oo ka mid yahay Abwan Ilka Case, oo ka mid yahay Maxamed Axmed Xaydar. Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay soo gaarsiiseen Hargeysa. Muna Faysal Ciise Diin, adiguna waa mahadsantaha. Wala wax kale aan ku dhaho garan maye uniformka caliyadaada.
Weydhantee kaca keega jara.
Caliyada ah.
Jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaafa gacmaho, dhadhansho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dhehdo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya.
Weydhantee kaca keega jara. Jara oo ku dhaqaaqa, isla dhafa gacmaho, dhadhasho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dheedo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya. Weydhantee kaca keega jara.
Jara oo
ku dhaqaaqa,
isla dhaafa gacmaho,
dhadhasho u horeeya,
isu dhiiba
faraati, laga dheedo jacaylka,
ku xarooda dhawaaqa
dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya. Weydhantee kaca keega jara.
Jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaafa gacmaho, dhadhansho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dhehdo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya.
Weydhantee kaca keega jara. Jara oo ku dhaqaaqa, isla dhafa gacmaho, dhadhasho u horeeya, isu dhiiba faraati, laga dheedo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya,